Ragga iyo dumarka isjecel oo loo soo saaray qalab ay isku shumin karaan iskuna dareemi karaan iyaga oo kala fog. Gabdhaha iyo wiilasha isjecel ee haasawo wadaagga ah iyo sidoo kale lamaanayaasha isqaba balse kala dheer ayaa maadaama ay dhibaato badan ku qabaan shumiska iyo laab isgelinta ayaa koox arday jaamacadeed ah oo ku taala dalka Shiinaha waxa ay xal u raadiyeen arrinkaasi iyo sidii ay u heli lahaayeen qalab ay dadkaasi isku dareemi karaan iskuna shumin karaan iyaga oo kala fog, sidoo kalena masaafo kala dheer jooga. Waxayna kooxdaasi ardayda ah oo gabdho iyo wiilal isugu jira ay ikhtiraaceen islamarkaana ay sameeyeen mashiin 3D ah oo ay dadku isku shumin karaan islamarkaana isku dareemi karaan iyaga oo kala fog masaafo dheerna isku jira. Aaladdan ayaana isticmaalayaasha u oggolaanaysa in taleefoonkooda ay ku dhinac xirtaan xilliga uu qofku dhiggiisa uu la hadlayo, iyadoo qofka kale marka uu shumiyo toos shumiska ugu dhacayo qofka la shumiyey, iyadoo ay aaladdan fududeynayso kuna xiran yihiin waxyaabo dareemayaal ah. Mashiinkan oo loo yeelay dareemayaal qaab shumiska u shaqeeya islamarkaana hadba heerkulku qaabka uu yahay u shaqeynaya ayaa waxaa sharciyeeyay Machadka Farsamada Gacanta ee Shinju ee bariga waddanka Shiinaha, isagoo lagu dhinac rakibayo, sidoo kalena labada qof taleefanada ay wataan ay ku rakibayaan, sidaasina ay shumiska iyo wixii kale ay doonayaan sidaasi ay ku kala dareemi karaan. Aaladdan oo Silicon loogu magac daray ayaa labadii isbuuc ee ugu horreysay ee la soo saaray waxaa iibsaday dad ka badan 3000 oo qof oo aad u xiiseynayay, welina waxa uu helayaa dalabaad aad u fara badan. Xabaddii agabkan la isku shumiyo ah la iskuna baasheeyo ayaa ah $40 ilaa iyo u dhexeysa $80 Mareykanka ah. Sida ay u kala weyn yihiin ayayna u kala lacag badan yihiin, waxaana haatan laga heli karaa dukaan kasta oo Shiinaha ku yaala, halka ay dadka u baahan ay hab online ah ku heli karaan islamarkaana ay ku dalban karaan. Kooxdan ardayda ah ayaana waxa ay soo saareen qalabkan casriga ah oo u samaysan dhinac shumis, qofku uu marna shuminayo marna isaga shumisku uu ku soo gaarayo, taasi oo qabsatay baraha bulshada islamarkaana ay dadka dunida ay aad uga falceliyeen qalabkan dadka kala fog shumiska isku gaarsiinayo, maadaama ay soo saareen kooxdan ardayda jaamacadda bariga waddankaasi ku taala ay soo saareen islamarkaana ah qalab casri ah oo la jaanqaadayo dunidan casriga ah.